Hadduu wax walba fududaan lahaa, ma aragta, qof walbaba dee wuxuu ahaan lahaa successful. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaad asxaabay. Fadhigaygii saddexaad ama fadhigayga afraad baan rajeynayaa oo aan ku tijaabinayo theorygan ama conceptigan la yidhaahdo joogtaynta iyo sida u shaqayso. Sanado badan ayaa wax ka akrinaya oo islaa wax ka baro oo wax ka faham balse u shaqayso joogtaynta. Bugaagta qaar waxay leeyihiin waa inaa carqaladaha iska fogeysid. Bugaagta qaar waxay leeyihiin waa inaa in yar maalin walba samaysid. Dadka qaar waxay leeyihiin waa inaad rabtid bal horta is og tahay. Kulligood miya, ma qaar ka mid ahba? Bal waxay tahay rabaa inaan tijaabiyo. Waxaan rabaa inaan ku tijaabiyo joogtaynta YouTube-kan. Waxaan rabaa maalin walba inaan video duubo oo aan ka hadlo mowduuc hor leh. Videogan haddaad daawanaysid waa mowduuci saddexaad. Waxaan rajeynayaa inaan laba mowduuc already soo sameeyey, haddana mowduuci saddexaad ama qaybta saddexaad aan ku guda jiro oo ah consistent. Labada mowduuc hore waxay ahaayeen planning. Mowduuca ugu horey wuxuu ahaa hadaf in la samaysto. Mowduuca ku xiga waxaa waaye qorsheyn iyo planning. Mowduuca hadda aan ku jirnana waxaa waaye consistency. Af Soomaali waa joogteyn. Hadda kahorna channelkeena waan kaga soo hadalnay. Caado joogteyn ah saad u biligaraysid ama aad u dhistid waxaa waaye inaad ogaatid horta hore bal wax inaad qabsatid, wuxuu doonaba ha ahaadee. Waa kow in aad qabsatid wax aad rabtid inaad joogtiso, isku tijaabisid, tijaabaha ka ahaato. Laga haddaad ogeyn xataa maxaa ani joogtaya, maxaa u ogaadaan wax joogteyn kara taas leedahay. Waxa waa inaad mid un qabsatid, wax un inaad qabsatid. Wax aniga hadeertaan waxaan qabsaday inaan YouTube-ka kusoo si consistent ah wax si joogta wax usoo geliyo. Adiga marka maxaa joogteynaysaa? Wax inaad qabsatid, wuxuu doono ha ahaadee. Yaa Ramadaana soo socda mathalan, inaad Qur'aanka kusii tababaratid, inaad wax akhriskiis inaad joogtaysid, sunnaha inaad joogtaysid, inaad wax akhris inaad rabtid inaad joogtaysid. Maxaa waaye waxaa rabtid inaad joogtaysid? Ya maxaa waaye? Inaad jimicsi joogtaysid maa rabtaa? Diet inaad joogtaysid maa rabtaa? Maxaa rabtaa inaad joogtaysid? Armaajadaada inay kuu laalaabanta inaad joogtaysid. It doesn't matter, wuxuu noqon karaa 100 milyan oo wax. Marka hal wax bal qabso. Labaad, qodobka labaad waxaa waaye marka ogaatay wuxuu ahaa waxaa rabtay inaad joogtaysid. Ta labaad waxaa waaye in aad isku badan aad kusoo boodin ee aad tartiib tartiib u bilowdid, which is my favorite part. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi camal waxaa ugu fiican camalka yar oo laakiin joogtada ah. Camalka yar oo joogtada ah. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay subxaana watacaala inaan soo faray wuxuu og yahay in bini aadamka aysan ku adag tahay waxa inay hadday hal mar madax madaxa iskugu tuureen ay dhahaan laa maxaal inay joojinayaan. Marka waxa ha yaraado aad ku bilaabaysid si aad u wadid. Let's say Qur'aankii baan tusaale haddaan kasoo qaadano, waxaabad u tababaranaysaa kasoo qaad Ramadaanka inaad Qur'aanka dhan baxdid, aad u tababaranaysaa bisha Ramadaan intaan la gaarin. Hadaa tirahda marka maanta waxaan akhrinayaa juz cama dhan akrinaya si aan ugu tababarto ilaa 30 beri waayo, 30 maalmood, 30 beri aan Ramadaanka harta qiyaastii. Hadaa tirahdid maxaa dhacayso in aadan samayninbaba. Waxaa ugu taliyaa taladan hadda kahorna waa maqashaa laga yaabaa in aad salaada markaad ka baxdidba dhowr page akhrisid, salaad kasta markaad ka baxdid dhowr page akhrisid. Haddana maadaama Ramadaanka aadan la gaarinba, si yaree oo bal saad caadada u bilgaraysid ama ay kugu fududaato in aad wadid jarjar. Meeshaad afar bog ka akhrin lahayd salaad walbaba, waxaa samaysaa laba bog akhri bilowga, maalinta ku xigta badi, maalinta ku xigta badi, maalinta ku xigta badi. Start with hal bog ama laba bog. So wax consistent uu kugu ahaado ama aad u joogtaysid waa in aad horta hore in yar ka bilowda, waa inaad in yar ka bilowda. Ta saddexaad oo ugu dambayso waxa waaye, wayna leedahay talabaad bay leedahay, laakiin se ila soo wax yar. Waxa waaye in bini aadamka waxay jecel yihiin wax fudud. Marka horeba ha niyeysanin waxaan inay fududaanayaan. Marka horeba ha niyeysanin inay wax fududaanayaan. Waqtiga perfectiga ah wixii ugu fududaa waxa nafteenaa jecel, maskaxdeenaa jecel. Maskaxdeena haddii wixii dareentay inuu wixii yaro adag yahay way kasoo cararaysaa. Marka niyeyso oo ogow waxaan ma fududa. So I'm going in knowing inuu adag yahay, laakiin regardless waan rabaa inaan sameeyo, waad u gelaysaa sooma. Marka saas awgeed way kuu expectationskaaga ama waxaa sugaysid way fiican yihiin insha Allahu tacaala. Pick waxaa rabtid inaad consistent ku ahaatid. Labo, yaa xadiidka nabiga calayhi salatu wasalaam xusuuso, wax yar oo consistent ka ah waaye, xataa sadaqada yar oo consistent ka ah baa fiican, taas xusuusno. Saddex, ogow waxaan inay wax fudud ahayn. Hadduu wax walba fududaan lahaa, ma aragta, qof walbaba dee wuxuu ahaan lahaa successful, wuxuu ahaan lahaa dee qof maasha Allah heer gaarayo, caalamiin, waxaa la haysan lahaa xaafidiin iyo waxaa la wada haysan lahaa business owners iyo dad lacag leeyaal ah oo qani ah oo wax walba oo qof dadka dhan baa saas wada ahaan lahaa. Marka waxaa lagu kala duwan yahay waxaa waaye dadna iyagoo og inuu adag yahay bay waxay casiimo ka dhigteen inay wadaan. Maxaana u fudaynaya inay wadaan? Wuu googoosan yahay. Maxaan usii fududayn? Uu yaryar yahay. Maxaan usii fudaynaya inay wadaan? Way og yihiin waxay rabeen inay joogteeyaan. Videoga maanta intaas ku saabsan insha Allah tacaala. Marka insha Allah tacaala waa inoo video kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.